أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqe ee dara'naa waan abuurnay, lijahannama naarta jahannama waxaan u abuurnay, kaiiran in badan oo min aljinni jinniga ka mida, walinsi insiga ka mida. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi quluubun quluub bay leeyihiin, quluubtoo laa yafqahuuna aysan fahmaynin, biha ayada aysan wax ku fahmaynin. Walahum waxay leeyihiin acyunun indhay leeyihiin, indhaho laa yubsiruuna aysan ku arkaynin, bihaa indhahaasi. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhaga ayay leeyihiin, aadaantoo laa yasmacuuna aysan ku maqlaynin, bihaa dhagahaas. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaam xoolaha ayay la mid yihiin nicmooleyda. Bal warkaa joojiya, hum ayagaaba adallu ka baadinimo badan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu unba alghaafiluuna kuwii ismoogaaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala khaflay ku sugan yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayadan wuxuu leeyahy waaba u abuurnay jahannamo, waxaan u abuurnay in badanoo jinka iyo insiga ka mida, ayadaaba loo abuuray oo uun iyo ahal iyo khalqi ayada ay leedaho. Ilaahay markuu abuurayey ayada naartaa inay cuntoy dad u noqdaan, ahal u noqdaan, camiraanba oo ay buuxiyaan ayuu horta horeba Ilaahay u abuuray oo u khalqay. Lijahannama laamtu laamulcillo wey. Culamada qaarna waxay dhihi laamtu laamulcillo ma ahe, waa laamu sayruura. Ayagoo subxaana wa tacala Ilahay cibaadadiisa iyo waxaa loo abuuray xikmooyin kaloo tiro badane, laakiin markay dariiqi gafeen ay xumaha ayagu doorteen, markaasaa arrintoodii waxay ku dambaysay inay jahannama dadkeeda noqdaan bay ku dambaysay arrintoodii. Waa in badanoo jinka ah insiga ka mid ah, marka waaba dad ay leedahay. Maray ummuna Caaisha cunug yaroo sakiirnimo ku dhintay ay tiri, yacni ma artay, hanii'an lahu, hadal macnihiisu yahay cusfuurun min casaafiiri iljanna, waa shimbir raan yar ahoo shimbiraha jannada ka mid ah, isagoon dembi lahayn buu dhintay. Nabigu wuxuu ma yudriika, maxaad ka ogtahay inuu janno yahay, ilaa dadkeedu ka mid yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu abuuray, dadna waa u abuuray, jannadana waa abuuray Ilaahay, dadna wuu abuuray. Marka maxaa ku ogeysiiyey buuri? Marka waa abuur naarta loo abuuray. Jinka iyo insiga thaqaleenka mukallafka ayayna ka imanayaan kuwa ayaga. Ilaahay kuwii tilmaan ka bixiyo wuxuu yidhi: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin quluub aysan ku fahmaynin xaqa, aysan ku fahmaynin ay leeyihiin, xaqa ma fahmaanba. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indhay leeyihiin wax xaqa aysan ku arkaynin. Dalaa'isha Ilaahay ee kownka ka muuqato, Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo maamulkiisa tusaya ma arkayaan. Walahum aadaanu laa yasmacuuna biha, dhaga waxay leeyihiin xaqa aysan ku maqlaynin, samaaca qabuulin wa tafahum, maqal lagu aqbalahayo oo lagu fahmahayo xaqa dhaga aan maqlaynin bay leeyihiin, waxba ma maqlaan. Kuwii la yidhi summun bukmun fahum laa yacqiluun oo kale wey. Ulaa'ika Ilaahay wuxuu kuwaasi kal ancaam xoolahay la mid yihiin. Fahmi la'aanta iyo doqonnimada iyo fikir la'aanta xaggaasay xoolaha kala mid yihiin. Ilaahay waa ka dabagtagay warkii asaga ahayoo bal hum adallu baa Ilahay yidhi, waa ka baadinimo badan yihiin xoolaha. Ancaamta iyo waxyaabahan xayawaanaadka iyo bahaa'imta ah waxaa lagu yaqaanaa wixii anfacaya way yaqaanaa, wixii dhib hayana way yaqaanaa. Ciddii nafci u haysa way jecel yihiin, way ku soo ordaan, way ogolaadaan. Wixii madaro iyo halaag iyo ba u hayana way ka cararaan, way ka didaan. Ayagu sidaas ma aha. Naartii halaagoodaheed waddadeedii oo yaqiinnimo ay u hayaan iyo ku madax taagahayaan oo cinaadayaan, ay ku dhiiranayaan, waa ka sii litaan. Ulaa'ika humul ghaalifuuna, maqsadkii loo abuuray iyo waxa ka dambeeya kuwii iska moogba way kuwa ayaga waa ismoog yihiin, waa iska socdaan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi Ilaahay waxaa u ahaaday alasmaa'u asmaadii alxusnaa wanaagsanayd, fadcuuhu ku barya, biha asmaada ayada ku barya. Wadaru ladiina kuwii ka taga yulxiduuna ka leexanhayey fii asmaa'ihi asmaadiisa ka leexanayay, yulxiduuna yumiiluuna iilayey, fii asmaa'ihi asmaada Ilaahay weecinayey, asmaada Ilaahay bay weeciyaan. Sayujzawna waa lagu abaalmarin doonaa maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala oo sameeya yaa lagu abaalmarin doonaa. Qoladii Quraysh ahayd ee gaalada ahayd, ehlu ishraaka ahayd, Ilaahay waxdaaniyadiisa dagaalka adag kula jirtay, yaa nin waxay maqleen saxaabi ahoo alla baryaya, mar magaca Allah ku alla baryaya, marna magaca Arraxmaana ku alla baryaya. Markaasay waxay dhaheen Maxamed asxaabtiisa waxay sheegi jireen inay yacbuduuna ilaahan waaxidan, ilaah keliga inay caabudaan. Ninkan inuu labeeyo laba ilaah uu yeedhan hayaan u jeednaa, ku Allah la dhaho gooni ah, ku Raxmaan la dhaho gooni ah. Marka ma annagay kolba si noo dhigayaan? Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey oo asmaada Ilaahay mid iyo lababa ma ah, waa magacyo Ilaahay uu leeyahay.
Musamuhu waa waaxid le asmaadaa tiro badan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda buu ku caddeeyey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Suuraddan asmaa ulxusnaa, ereygan asmaa ulxusnaa la leeyahay, alasmaa ulxusnaa ereygana suuraddan waa lagu sheegay, suuratu alcaraafa, suuratu Israana waa lagu sheegay, suuratu Taahana waa lagu sheegay, suuradda la yidhaahdo Alxashri aakhirkeedana waa lagu sheegay. Intaba walilaahi alasmaa'u alxusna, asmaa wan wanaagsan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid buu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi 99 asman. Hadal macnihiisu yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac buu leeyahay, mi'atan ilaa waaxidan, 100 magac weeye ilaa mid mooyeene, waa 100 halla, 99-ka magac buu Ilaahay leeyahay. Man axsaaha, asmaadaasi ninkii kooba, dakhala aljanna, jannaduu gelaya bnu sal alih wasalam. Culamadu waxay u qaateen tafsiirka u xoog badan ninkii asmaadaasi xifdiyo dusha ka qabta 99-kaas isme ee Ilaahay asmaadiisa ka mid. Culamada qaarna waxay ku fasireen nin ixsaayo macnaheeda markuu akhrinhayo, macnaheeda tadabburhayo, macnaheeda ixaato iyo la socosho ka ku samaynhayo weeye. Laakiin tafsiirka xooga badan waxaa weeye 99-ka ismi ninkii xifdiyo jannaduu ku gelayaa. Marka asmaada Ilaahay intaa inay ku koobantaho 99-kaa ismi ay tahayna xadiidkaa laga qaadan maayo, laga qaadan maayo xadiidka asaga. Asmaada Ilahay intaa waa ka badan tahay, meelo badan oo ayna ku sugan tahay oo Qur-aanka iyo sunnada iyo yani maaragtay ah ayay ku sugan tahay. Waxaaba la sheegaba Ilaahay ilaa 1000 magac inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba la sheegay. Waxaa caddaynaya asmaada Ilaahay inaysan ku koobnayn 99-kaas xadiidkii ahaa: waxaan kugu baryayaa bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Kuwa asmaa Ilaahay oo dad gaara Ilaahay uu ku khaas yeelay baaba jiraba, kuwa Ilaahay ogaashahooda asmaa Ilaahaya oo ballagarayo cidba aan la barin baa ka mid ah. Asmaada Ilahay wax koobmaysa ma aha, way tiro badan tahay wey. 99-kaa ismi si gaara loo xusay oo fadiilo gooni ah ayay leeyihiin, waa kuwa Qur-aanka lagu dhex sheegay badankood. Marka Ilahay wuxuu yidhi asmaadaas wan wanaagsan buu Ilaahay leeyahay, fadcuuhu biha, asmaadaa ku barya, ugu yeedha asmaada iyada, ku magacaaba asmaayaha ayada. Kuwa asmaada Ilaahay weecinaya, kuwa sha'nigooda dhaafay, isku doon ma saarnidiin, isku ummadna ma tihiin, isku diinna ma tihiin, hadigiinnu isku meel uma socdo. Kuwa faraha ka qaaday, ka beri noqda, waa gaalade. Asmaada Ilaahay weeciyaanna macnaheedu waxaa lagu fasiray way weecinaya asmaadii Ilaahay u lahaa, yay intay ka dhambalaan waxyaabo magacyo ah ee asnaamtoodii kuwa Ilaahye ku magacaabeen bay u bixinayaan, oo Allaata min Allah bay ka ahatay odhanayaan, Alcuza min Alcasiiz bay ka ahatay odhanayaan, Manaata min Almannaan ayay ka ahatay odhanayaan. Asmaadii Ilaahay markaas ishtiqaaqaad inta ka sameeyaanoo wax ka dhex qoraan ayay asnaamtii xumayd ay caabudhayeen ee shurakadooda ahayd ayay u bixinayaan. Ilxaadka asmaada Ilaahay taasaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ilxaadka asmaada Ilaahay ay ku samaynhayaan inay kuwa asnaamuhu ayagoo ay qorteen oo ilaahye ay ka dhigteen, kuwaasi magacii Ilaah ah ay siinayeen, ay ku magacaabahayaan aaliha ay ku magacaabahayaan. Walilaahi alasmaa'u lxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Ilxaadka asmaada Ilahay waxaa kaloo lagu fasiray qofku magacaan Ilaahay u sugnayn inuu Ilaahay ku magacaabo. Asmaada Ilaahay kulligii tawqiifiye wey, waana isku joogto. Waxay naska xadiidka asaxay ama Qur-aanka ku soo arooray kaasunbaa Allah lagu magacaabi karaa. Maya, waxaan soo aroorin Ilaahay kuma magacaabi kartid, walow sifo uu qaadan karaba ama sifaadkiisa kale laga qaatay ama magacyadiisa magac ka mida laga qaatayba ha ahaado. Waxaan Allah magacnimo ugu soo aroorin magac ogama dhigi kartid. Ilaahay Kariim waa dhihi, Jawaad waa dhihi, laakiin sakhi ma dhihi kartid. Kariim waa dhihi, Jawaadna waa dhihi, kii deeqda badnaa deeqahaya waa dhihi, laakiin sakhi Ilaahay odhan maysid. Ilaahay waa Raxiim waa dhihi, laakiin waa Rafiiq odhan maysid. Ra'uuf baa dhihi, Raxiim baa dhihi, laakiin Rafiiq odhan maysid, kii dhimrinhaya odhan maysid. Marka oo isma Ilahay ka dhigay sifa ahaan way soo aroortay rafiiqa, sifa ahaan way soo aroortay. Allah subxaanahu wa tacaala caalim waa dhihi, laakiin caaqil dhihi maysid, caaqilka ma soo aroorin, caalimkaa soo arooray. Ilaahay xakiim waa dhihi, xakiimkaa soo arooray. Tabiib Ilaahay dhihi maysid, waa dhakhtar dhihi maysid. Waxaa soo aroortay wamakaruu wamakar Allah wayamkuruuna wayamkuru Allah yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Waxay saa u soo arortay Ilaahay waa makaar iyo waa mukhaadic, ismi oga dhigi maysid, ma soo aroorin. Marka ilxaadka asmaada Ilahay waxaa laga wadaa in magacan waxaan Ilaahay isu bixinin oo magacaan magacnimo aan Ilaahay ugu soo aroorin inaad ku magacowdo. Asmaada Ilahay waa tawqiifiya, tawqiifkeeda inaad ka bixiso yaa ilxaadkeeda. Ilxaadka guud ee qofku waa mulxid leeyahayna waa weecday oo diinihii samaawiga ahaa iyo waxyigii iyo wixii qeybkaa ka warrankiisi uusan rumaysnayn, maadi weeyo, maadadaasuu rumaysan yahay, waa mulxid, waa leexday ninkaasi, diinihii oo dhan buu ka leexday. Ilxaadka aad maqasheen halkaasaa laga keenay. Ilaahay kuwa wixiina aad uga tegaysaan ood uga bari noqonaysaan, sayujzawna maa kaanuu yacmaluun, xumo adag ay ku jiraan Ayaa lagu abaalmarinaya, ciqaabtoodu naar weeye, kuwa faraha ka qaada. Wa miman khalaqna, duunkii aan uunay waxaa ka mid ah ummatun baa ka mid ah, ummaddoo yahduuna hanuuninaya, bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, oo wayacdiluuna xukumayo, bihi bilxaqi xaqii asaga ahaa xukumayaa ka mida. Ilahi subxaana wa tacaala uunka aan uunay, ummadaha aan uunay, insiga ummadihiisa ka mid ah waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah, daa'ifo iyo jamac iyo ummad baa ka mid ah oo yahduuna bilxaqi xaqa dadka ugu yeedho ku hanuuniya, yahduuna bilxaqi yahtaduuna bilxaqi xaqaba ku hanuunsanoo xaqii haya, xaqaasayna xukumaanoo ku cadaalad fala. Ninkii xaqa iyo xukunka Ilaahay xukuma waa ninkaas ninka cadaalad falay wey. Ninka xukunka Ilaahay xugan aan ahayn marana, si kastoo hadda uu dhexdhexaad nimo u muujiyo, xukunkiisu waa baatil, waa eex, waa Alla ka furasho wey. Kuwaasaa ka mid a kuwana marka la tilmaamayo ee Ilahay halkan uu ku tilmaamayo waa kuwe? Waa ummadda Nebi Maxamed ayaa lagu fasiro. Nabigu waa kuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam fiima habata minhu, ummaddeeda daa'ifo ka mida ka zuuli maysa cala alxaqi, xaqa inay ku taagan tahay, ma garanaysa. Laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amrullah. Hadal macnihiisii ahaa, ninkii ayaga garab banneeya ama yacni ma artaaye la dagaalama waxba u dhimi maayo. Ninkii khilaafo hareer mara ama garab banneeya ama ka hor imaado dicayad ku fura, kaasa waxba ka dhimi maayo ilaa amarka Ilaahay u imaado. Xaqa ummadda nabiga laga dhex waayi maayo, inunbaa xaq ahayn, firarba ha yeelato, ha kala leexdeene, inunbaa xaqa ku taagnaanaysa. Marka kuwa ayaga ahlu xaqa ahaa, ummadda rasuulka ahaa, oo ummadda rasuulka aan marnaba laga waayeynin, kuwaasaa laga hadlayaa, waa loo fasiray. Zamaan kasta iyo qarni kasta ummadda Nebi Maxamed ha ahaato ama ummad kale ha ahaatee, daa'ifo xaqi hayso, diintii samaawiga ahayd xaq ahayd un haysato la waayi mahayo. Saasna waa loo fasiray. Wabihi yacdiluun. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha annaga Qur'aan, sanastadrijuhum waan tashiilaynaa, min xaytu meel baan ka tashiilaynaa, laa yaclamuuna aysan ogeyn baan ka tashiilaynaa. Wa umlii waan u koranayaa lahum ayaga, ina kaydii hagartaydu qabashadaydu matiinun way adag tahay ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waladiina kadabuu biaayaatina, aayadaha annaga Qur'aan bay beeniyeen, waa mukadibiin, waa kafara gaalo wey. Sanastadrijuhum buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, waa tashiilaynaa oo waa kisakisaynaynaa si tartiiba oo tilaab tilaaba oysan garanaynin ayaa maaragtaahi yuu cadaabka ugu soo foolyeelanaya. Markii wakhtigii uu ku dhammaado cadaabka uu qabanhayeyna hal mara ayaa gab laga siinaya. Oo istidraajku waa tashiilkaas. Waxaa kaloo loo fasiray istijaalka sabaansab baa loo fasiray, sabaansab oo macnihiisu uu yahay ciqaabta Ilaahay baa meelay dareemaynin kaga soconaysa, kaga soconaysa. Maya iyagoo ismoogoo kada ku sugan ayay ciqaabta Ilaahay margab ay siinaysaa. Saana waa loo fasiray istidraajka. Waxaa kaloo istidraajka lagu fasiray yacni camalkii xumaa ay hayeen ee Ilaahay ay yani ma aragtay ay ku seegeen aakhiradii iyo wanaagga ay ku seegeen, camalkii xumaa baa loo qurxinayaa ilaa ayagoo camalka asaga ah haye xumaa ku dhex jiro ciqaabtii halaagga adduunya uu ku imaado ama geerida ay ku timaado oo xumaha ay Ilaahay kula kulmaan. Istidraajkooda sidaa weeye, in loo qurxiyo xumihii ay ku jireen weeye. Waxaa kaloo istidraajka lagu fasiray isbaaqu nicami calayhim, nicmadii Ilaahay daahiran wa baatin in lagu shubo ay nicmaystaan, wax allaale waxay u baahdaan isu kor saaro, nicma, raaxa, sharaf, yani maarata ay ku noolaan hayaan. Waxaana la gefinayaa fii nafsi alwaqti nicmada Ilaahay inuu ictiraafaan oo Ilaahay ay ku shukriyaan baa la gefinaya. Ayagoo nicmada Ilaahay kaga fogaaday ayay Ilaahay la kulmayaan. Waa istidraaj. Kuwaasi marka meelaysan ka garanaynin ayaan ka sabaansabaynaa oo istidraajkaasaan ku samaynayna. Ilahay waa u koranayaa buuri, ciqaabtaydu waa waqtiyaysan yahay, way waqtiyaysan tahay, waqtigeeda lagaga soo horumarin mahayo, lagu soo dedejin mahayo. Ina kaydii, makrigayga waa lagu fasiray hagartayda. Ina kaydii akhdii, qabashadayda, matiinun way adagtahay. Waa sidii aayad kaleba ay tiri ina akhdahu aliimun shadiid. Awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna, awalam yatafakkaruu mayaysan ka fikirin, maa bisaaxibihim saaxiibkood inuusan ku sugnayn, min jinnatin junuun wax waalasho ah. In huwa maa huwa ma aha saaxiibkood ilaa nadiirun ku digaya, nadiirkoo mubiinun bayinu lindaar, digidiisu ay caddahay mooyaane wax kale ma aha Ilaahay subxana wa tacaala. Mayaysan ka fikirin oo caqligooda rogin oysan dhuuxaansanin, si fiican ayna ula soconin saaxiibkood Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax waalashaa inuusan qabin, xikmo iyo caqli iyo wanaag oo dhan iyo ammaano kay ku dhammaystirantay inuu yahay, miyaysan dareemi karin oo aysan ka dheehan karin asaga? Waxay diidan yihiin ay ku caayeen oo u gufahayaan waa digidda cada Ilaahay xaggii uu ka digahayo iyo risaalada iyo fadligaas Ilaahay ugu deeqay weeyu Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeen habeenada ka mid Jabal Safa nabigu fuulay, markaasuu Quraysh oo dhan buu u soo qaaday, yacni badni badni, koox koox iyo magac magac, isagoo u digaya oo wacdinhaya oo halkaa uga dhawaaqaya oo leh Yani maartay ciqaabta Ilahay inuu ku soo fool leedahay, xaqa haddii raaci waayaan, tawxiidka inay qaataan. Habeenkiiba oo dhan buu meesha ka dhawaaqaya nabi sal ilaa waaguu ka bari. Markaasay waxay dhaheen: ina saaxibakum la majnuun, waa waalan yahay, shanigiisa hadda ka bacdi kaba ka tala baxa buui. Kaana yusawitu yani maartay alleyla ilaa an asbaxa, xalay oo dhan buu yani maartay yusawdaynayo, dhawaaqayay, meel cidla ka dhawaaqayay ilaa uu waa bariso. Ma ninkaasaa miyir qaba? Alla ninkaasi waa waalan yahay ku tiraan. Ilahay baaba aayaddan soo dejiyey. War may fikiraan oo hoos u fiiriyaan. Maa bisaaxibihim min jinna in huwa ilaa nadiirun mubiin. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinaynin, miyaysan fiirinin, fii malakuuti samaawaati, mulkiyadda samaawaat iyo walardi, ardada mulkiyadeeda, iyo wamaa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu uumay oo min shayin wax un jira ah. Wa an casaa, wa an hushaaniye casaa inay dhici karto, an yakuuna inuu yahay qad iqtaraba kuu dhowaaday ajaluhum madalkoodii inuu dhowaaday. Fabiayi xadiidin warkee ka ahoo yu'minuuna ay rumaynayaan bacdahu bacda alqur'aan, qur'aanka gadaashiisa. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Mayna fiirfiirinaynin mulkiyadda weyn ee ifkan ka muuqata, samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhaxayso iyo inta makhluuqahe kala bedelan ee awoodda badan ee wada guuxahaya ee maamulka iyo qorshaha iyo xikmada iyo sancada cajabta badan ay ka muuqato, intaa miyaysan xataa fiirinaynin? May meeshaa ka gelin awoodda Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, kelinimada Ilaahay mayse halka ka dheehan karin? Maxaa ku dhacayoo fikirkoodii iyo caqligoodii iyo indhihii iyo xawaastii aan siinay maxay u adeegsan la'yihiin baa Ilahi subxana wa tacaala. Waxaaba dhici karta ajashoodii wakhtigii ay adduunka dhaafi lahay inuu dhow yahay. Ajashooda hadday ku timaadana khalaas, fursaddii waa seegtay. Fursaddii ay ku toobadkeeni lahaayeen, xaqii ay ku raacay ay ku badbaadi lahaayeen way seegtay. Haddayba dhintoon, ciqaabtii Ilahay naartii baa u bilaabanaysa. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Marka inay wakhtigoodii ugu dhowaadaa baa dhici kartee, may isgaadhaan intay goor tahay buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Ayaddu gaalada tu ka hadlayso haba ahaatee, annagana way nala hadlaysaa oo annaga muslimiinta ah ifkan weyn ee yaallo awoodda Ilahay inaan ka dheehanno, iimaan badan iyo alla aqoosho badan iyo addoonnimo badan inay noo siyaadiso. Wamaca daalika aan ku xisaabtanno ajasha lisma ogeysiinin, lisma ogeysiinin. Aan ku xisaabtanno wakhtiga aniga inuu dhow yahay, annagoo si un wax naga yihiin haddayna qabato inaan naar mudan karno ku xisaabtano. Ilahay wuxuu yidhi: fabiayi xadiidin bacdahu yu'min. Qur-aanku si kastuu ugu naseexeeyey, si kastuu ugu rogrogay, ayagaa caqli celintoodii waxa qur-aanka ka sarreeyay wax ku qaadan doonaan ay rumayn doonaan waa kee? Waa ma jira weeye. Wax kalaamka Ilaahay, xikmada Ilaahay, waanadii Ilaahay, tadkiradii Ilaahay wax ka sarreeyo haba yaraatee ma jiro. Bacdahuda damiirka waxaan u celinay qur'aanka, bacdahu nabiga waa loo celin karaa. Biayi xadiidin war kee ka ahoo bacdahu bacda rasuuli yu'minuun, nabiga warkiisa gadaashii warka ay rumaynhayaan ee cid kale laga rumaysan karo oo Nabi Maxamed ka run sheeg badan, ka cadaalad badan, ka ammaana waatee waa kee kaasi? Ma jiro wey. Biayi xadiidin bacdahu bacda iqtiraabi ajalihim, ajalka waad u celin kartaa, ajalkoodaa dhawaaday kabacdi waxay rumayn doonaan waa maxay? Ajashi mar hadday imaato khalaas, rumayn wax anfacayso ma jiro. Man yudlil illaah, Ilaahay ninkuu baadiyeeyo, falaa haadiya, wax hanuunin karo lahu asaga ooma ahaanin. Wayadaruhum, Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa, fii tughyaanihim, xadgudubkooda iyo tugyaankoodu ku dhaafaya, yacmahuuna, xalay wareersan yihiin. Ninkuu Ilaahay baadiyeeyo falaa haadiya, laa axada yahdiih, qof hanuuninayo ma leh. Tii Ilahay unbay iska noqonaysa, waa tii Ilaahay oo bas. Ilahay hidaaya ninkuu u garto, cid si kastoo hadday u dadaasho hidaayada qalbigiisa gelin karto ma leh. Ciddaasi marka wuxuu Ilaahay ku dhaafaya, ku baaqi yeelaya, ay ku noolaan hayaan, ku dhiman hayaan, Ilaahay kula kulmayaan ayagoo tuqyaankoodii. Tuqyaanku waa mujaawasatu lxad, tuqyaanku waa dulmi, tuqyaanku waa dalaala, baadinimo wey, diin la'aan wey. Taas ayuu Ilaahay ku baaqi yeelahay, ku waarinhayaa ayagoo weliba camah wax laha ku sugan. Camah waxaa weeye qofku inuu intuu taxayuro, mabda' la'aan intuu wareero, inuu taradudo, kolba meel u qabta wey. Suurat Albaqara ayaad ku soo martay. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, ayaana qiyaamuha, dhicitaankeeda wakhtigiisa ayay ku weydiinayaan. Qulu dheh: inamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamo ogaalkeedu, cinda Rabbii, Rabbigay agtii unbuu ahaaday. Laa yujalliiha, u muujin mahayo, liwaqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, asaga mooyaane cid kale uu u muujinhayo ma laha. Haqulad, way cuslaatay, fi samaawaati, samooyinka iyo walardi ayay ku cuslaatay cilmigeeda way ogaanshaheeda. Laa ta'tiikum, idinku imaan mayso, ilaa baktatan, kada mooyaane si kale idinkugu imaanayso. Baaqitatan xaalay tahay tii kadinaysa ayuunbay imaanaysa. Yasaluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka, sida adigoo, xafiyun caalimun Canha, ogaanshaheeda ku cilmi leh, kaannaka sidii adagoo xafiyun ku cilmi leh, canha, can wuquuciha, dhicitaankeeda sidii adoo ku cilmi leh yay ku weydiinayaan. Qulu dheh, inamaa cilmuhaa, cilmu wuquucihaa, cinda Allahi, ilahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankiin, laa yaclamuuna, ma ogo, ana cilmahaa cinda Allah, Ilaahay un cilmigeeda inuu la gooni yahay garan maayaan. Way ku weydiinayaan ayaana saacadda qiyaamo. Maxaa yeele haddee saacaddii badan laga sheegay weeye oo in badan oo aadanaha ka mid ah ay ciqaab adag mudan hayaan. Saa daraaddeed waqtigeeda in loo xadido ayay mar kastaba ay weydiin jireen, ayagoo ka yaran cabsanhayo, cabsi ay yar hayso oo wax dareen uu gelinhayo ama nabigaba ku xumaynhayo, isleh wax iska yani asaatiiraho khuraafaad ayuu sheegahayaa. Hadduu run ka sheegayo ha xadida waqtigeeda, waa waqti hebel ha far muuqo, ayagoo oga dan leh. In badan bay su'aashaa soo celceliyeen, Qur-aanku uu sheegay. Saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana mursaha, ayaana qiyaamiha, waqtigay dhacayso, ayaana ityaaniha, waqtigay imanayso, ayaana ihbaatuha, waqtigay yani ay sugmayso ay soo xidhanayso. Irsuhu waxaa loo isticmaalaa doomaha markay yani maarata inta soo xidhaan ay baruusinka aastaan, yaa la dhahaa arsati safiinatu, way xidhatay oo halkaasay joogsatay. Waqtiga marka qiyaamadii baa wax soo jiidmahayo laga dhigahaya oo mar dig soo leh soo xidhanay, waxay wax hawl iyo shiddo badan la soo socda wey. Markay saa kuu weydiiyaan, qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi, cilmiga saacadda ogaanshaheedu Rabbi agtii buu ahaaday. Mima staathara Allahu bicilmiha, waxyaabaha bicilmihi, waxyaabaha ogaanshihiisa Ilaahay uu la gaar noqday ay ka mid tahay saacadda qiyaama. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, ay laa yakshifu liwaqtiha ilaa hu, asaga mooyaane cid kale uu u faydayo Rabbi malaha waqtigeeda oo uu ogeysiinhayo wey. Laa yatiiha, laa yujaliha, laa yatiiha liwaqtiha, waqtigeeda cid ku keeni karta ma jiro, waqtigii u xadidnaa qiyaamada cid ku keeni karta ma jirto, ilaa huwa, asaga mooyaane. Waa loo fasira. Qurat fi samaawaati waalardi, cilmigeeda ogaanshaheeda fii ahli samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada ahalkooda ayuu ku cuslaaday ogaanshaheedu. Waa mima khafiya canhu ahlu samaawaat, ahlu lardiin, waxyaabaha ogaanshaheedu uu ku cuslaaday ee cilmigeedii ogaanshaheeda laga qariyey yay saacadda qiyaamo ka mid tahay. Saa waa loo fasiray. Haqulat fi samaawaati waalardi ayay ku cuslaatay oo way ku cuslaatay oo waxay og yihiin haddiiba saacadda qiyaamo intay dhacdo buunkii la afuufo inay wada dhammaan hayaan bay og yihiin. Saa daraaddeed wax culus bay u haystaan, wax culus bay u haystaan. Maya, saacadda qiyaamo hadday dhacdo wixii ka dambeeyey inuu xukun yahay imaa ila annaar wa imaa ila aljanna ay og yihiinoo saasay ugu culus tahay. Way ku culus tahayoo dee way ka baqayaan. Wax laga baqa weeye, hol iyo shiddo badan lagu sheegay, ciqaab iyo maxkamadna ay ka dambaysay iyo jid siraade, baqdin ay ka baqahayaan ay ugu culus tahay. Intaba waa lagu fasiray. Laa ta'tiikum ilaa baqta, saacadda qiyaama idinku iman mayso ilaa baaqitatan, ayadoo kadinaysa mooyaane. Waqti xadidan oo loo xadiday ku imaan, amaaraad way leedahay, astaamo inay soo dhadhowaatay tusaya, laakiin amaaraadku saacadda qiyaamo waqtigeeda kugu xadiday ma ah. Wixii wax xadida iyo wixii astaamo bixiyo waa kala yahay. Yasaluunaka kaannaka xafiyun canha, sidii adoo caalim waqtiga wuquucahaa, waqtiga ay dhacayso, sidii adoo caalim ku ayay ku weydiinhayaanoo og ayay ku weydiinhayaan. Ama kaannaka xafiyun canha, sidii adiga oo yani ma aragtaaye cilmigeedii istiqseeyey oo yani ma aragtaaye ku xeel dheeraaday, si bariiqoo xeel dheer, macnaha su'aalihii kugu badinayaan ilaa ay su'aalahoodu ay ku gaadhsiiyaan inaad wixii ogaataba ahaan bay ku weydiinayaan. Say su'aalaha kugu badinayaan waxaad moodaa inay kula tigsanayaan, siday su'aasha u celcelinayaan inaad markii dambe jawaabta ogaato. Waana la arkaa qof haddii wax macluumaha oo ka dihnaa su'aasheeda lagu badiyo, su'aalihii inuu kala dhexbaxo shaygii asaga ah fahamkiisii ayaa dhici karta oo shaygii u gaadho. Su'aashay kugu celcelinayaan heer ay ku gaadhsiiyaan su'aalahoodiiba inaad ka ogaato oo si baliiqa oo weliba xeel dheer aad uga ogaato. Qulu dheh, iska celiyo, inamaa cilmuha cinda Allah, saacadda qiyaama Ilaahay baa ogaanshaheeda la gaar ah, cid kale ogaan karto ma laha. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankii ma ogo inay saacadda qiyaama ogaanshaheedu waxyaabaha Ilaahay uu la gaar yahay inay ka mid tahay. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wama massaniya suu. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Qul u dheh, laa amliku, hanan maayo, linafsii, nafteeda u hanan maayo, nafcan, wax taarasho, walaa daran, dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono mooye. Walow kuntu haddaan ahay aclamu alghayba, waxa maqan ku og haddaan ahay, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, samaha iyo waxa fiican baan badsan lahaa, waa masaniya suu'u, xumana ima taabteen. In ana ma ana anu ma ihi ilaa nadiirun, ku digaya mooyeene, wa bashiirun, bishaaraynaya, Liqowmin u bishaaraynaya, qoomku yu'minuuna xaqa rumaynayo, kaas mooyane ku kale mihi. Qudhe ayaga waxaad u dhahdaa anuu nafteeda nafciyo dur wax aan u hanan karo ma laha wey. Nafciyo wax taarasho nafteeda oma samayn karo, min cindi nafsi, min qibali nafsi, nafteeda dhibna oma han karo, ma dhibi karo nafteeda ama dhib kama difaaci karo, wax dhiba kama difaaci karo. Jalba nafcin, nafci inaan u soo jeedo nafteyda malihi anugu awooddeeda. Dafca durin, wax dhiba nafteyda inaan ka difaaco awooddeeda malihi, ilaa maa sha Allah, intii Ilaahay uu doonay in aan anugu sameeyo mooyaane. Waxa Ilaahay uu doono oo nafteeda aan ku anfacahaya kaa wuu ahaanaya, mashii'ada Ilahay way shaqaynaysa. Waxa Ilaahay uu doono nafteeda aan ku difaacayaa, ilaa maa sha, islaam muttasil baad ka dhigi kartaa, ilaa maa sha Allahu, laakiin maa sha Allahu yakuun, laakiin wuxuu Ilaahay uu doono oo labadaa ka mida wuu ahaanaya, wuu iska dhacaya. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr. Waxa ghaybka ahee maqan haddaan ogahay, ma ogiye, samahaan badsan lahaa, dhib oo dhanna waa ka weecan lahaa igu soo foollehoo dhan. Anu wax kale mihi, addoon Ilaahay oo idinkoo kale ah oo digaya oo ninkii xaqa ka joodsado, xaqa ninkii ka joodsado igu diido, ciqaabta Ilaahay ku soo foolle digtiina gaadhsiinay, kii xaqa raaco xaqa rumeeyana u bishaaraynhayo oo raxmadda Ilaahay ridaha sugaya ugu bish, intaa unbay wadiifadaydu tahay. Laakiin waxa maqan ma ogi anugu. Aayaddan waxay soo degtaa la yidhaahdaa kuwa carabtii oo mustahzi'iin oo jeejeesayo ayaa nabiga u imaado, waxay ku dhaheen: nin yahow, Ilaahay ku warramayaa wada qabtaaye, haddiiba xag Ilaahay lagaaga warramo waxaad yeeli rabbigaada ha ku ogeysiiyo wakhtiga waxyaabaha mutalakaadka iyo mabiicaadka iyo badeecooyinka wakhtiga rakhiiska yihiin ha ku ogeysiiyo, si aad badeecooyinka rakhiiska intaad u xaabsato wakhtiga ay badeecadu qaalowda aad uga faa'iido. Rabbigaa meelaha abaartu ay ka dhaxaysa ha ku ogeysiiyo si aad uga guurto meelaha aaranka aad ugu guurto, ha kula socodsiiyey dheh. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala isagoo ayagii ugu jawaabhayo: anu nafteeda nafcina uma soo jiidi karo, durna kama difaaci karo, ilaa intuu Ilaahay ikarsiiyo asaga awooddiisa ku socota ma aha, oo anigu kasabka yani ma artaaye aan ikhtiyaariga aan ku samaynay. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wama masaniya suu. Haddaan waxa maqan ogahay, waxa maqan haddaan ogahay oo abaarta iyo aaranka haddaan ogahay, lastaktartu min alkhayr, hanti badan baan samaysan lahaa. Wamasaniya suu, gaajo iyo faqri iyo dur iyo ima asiibeen, waa loo fasira. Walow kuntu aclamu alghayba, waxa maqan oo geeridaydu markay imaanaysa haddaan ogahay, lastaktartu min alkhayr, camalka saalixan badsan lahaa. Wamasaniya suu, shar oo dhanna waa ka fogaan lahaa, shar oo dhanna waan ka fogaan lahaa, waa loo fasiray. Walow kuntu aclamu alghayba, waxa maqanoo saacadda qiyaamaha markay dhacaysa haddaan ogahay, lastaktartu min alkhayri, khayrka badsan lahaa oo waa idin xadidi lahaa waqtigaasay dee dhacaysa baan idin dhihi lahaa. Wamasaniya suu, dhibkan iyo xumahana beenayntaad igu beenaynaysaan iguma dhacdeen, taana waa loo fasiray. Marka nabigu waxyaabaha maqiibaadka ah waxbuu ka ogaa, mucjizaadkiisay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ah wax aclaamu nubuwa la dhaho oo astaamihii inuu Nebi Maxamed nebi Ilaah yahay tilmaamahayay, wax ah oo waxyaaba maqanoo nabigu uu ka warramay oo sidii uu kaga warramay ku imaaday, ama wax qayba marka asagaaba dadku aysan arkaynin oo ugu jooday oo u faydnaaba nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rag waxay ku soo tashadeen cadowa oo markay u imaadeen faraha uu ka saaray, gadaasheeda inaan ka arkaa uu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid ah inkishaafu lghaybi lahu, waxyaaba qayb ah oo dadka kale aysan arkaynin ayaa nabiga u faydnaa oo uu arkahayay. Aayaddana sidan ay leedahay, see loo kulminaya taa iyada? Culamadu waxay dhaheen calaa sabiili tawaaduc buu u yidhi, calaa sabiili tawaaduc ayuu sidan ayadaa u yidhi, oo macnaheedu waxaa weeye anigu hayb min qibali nafsi, aniga xaggeyga aan ka ogahay oo ogaanshihiisu aniga aan samaynayo, ta ayaga ta asagaa mali, laakiin wuxuu Ilaahay uu qadaro, Ilaahay uu waxyoodo, Ilaahay uu tusaaleeyo, ii faydo, nabinimada iyo risaaladu ay keento, hah kaa waan ogahay. Macnuhu saasay noqonaysaa oo waa min baabi yani tawaaduc ayuu nabigu u yidhi. Maya, intaanan mucjize ahaan loo siinin haybka ogeysiintiisa ayay arrintan ahayd. Waa soo gudbiyey marka asaga una ruux haybun ka warrama ma laha buu yidhi. Haddaa wax ogahayn waxbaan hagaajisan lahaa. Markii dambe loo fayday waxyaabaha maqiibaadka waxyaaba ka mid uu Ilaahay uu taalacsiiyeyna wuu sheegayoo yani laa yuduuru calaa haybihi ilaa man irtadaa min rasuulin, waa kuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haybkiisa ciduu tusaalaynayo tusaya ma jiro ilaa ciduu oga raadiyaho rasuula mooyeene. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin ama bidaniin, wax maqanoo uu ka warramay laguma tuhmayso, waa kuu Qur-aanku ahaa. Markaa dambana sidaas u soo gudbi maye. Aayaddu waxay ku socotaa makhraj aljawaab. Ayagaa jawaab su'aal xun dhiibay, ayaga baa lagu afjaray oo Yaa saa loogu jawaab anuu addoon Ilaahay baan ahay, min qali nafsi iyo daatiyan wax qayb ahon daatiyan aan u ogahay dee ma jirto. Ayagii baa saa marka asaga ah yaa lagu afjado, lagu afceliyey wey. Markii dambena oo ayagu ay qaateen inuu addoon ayaga la mida yahay oo qeybka waxba uga uusan ka ogayna, haddana isagoo qeybkii waxyaabihii maqnaa oo ayagu aysan ogeyn ka warrama ayaa la tusay mucjizatan lahu, si ay u ogaadaan mucjize la siiyey oo nabiga Ilaahay ugu deeqay oo cusub inay tahay, si ay u ogaadaan. Inahaasba waa lagu jawaabay. Ma masaniya suu in ana ma ana anu malihi ilaa nadiirun ku digaya mooye. Yuu digaya? Waa ninkii beeneeyey, xaqa ka hor imaada. Wabashiirun yuu bishaaranaya liqowmin yu'minuun, waa dadka xaqa raaca. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Huwa Allah aladii sayidkii weeye, khalaqakum idin uumay, min nafsin idinka uumay, naftoo waaxidatin keligeeda, oo wajacala uumay, minhaa naftii ayada xaggeeda ka uumay, zawjaha lamaanaheedii, liyaskuna si uu u weheshado, ilayhaa zawjada ayada. Falamaa waqtigii taqashaaha uu ehelaystay, daboolay, waaqacahaa, xamalad way xumbaartay, xamlan uur bay xumbaartay, xamligu khafiifan fudud. Famarad bihi way la noqnoqotay, way la marmartay. Falamaa waqtigii afqalad ay ahaatay tu culays u saaxiiba, dacaw waxay baryeen, dacawallah dacawaa labadood waxay baryeen, Allah bay baryeen, rabbahumaa yay baryeen. Maxay ku alla baryeen? Lain aataytanaa, Ilaahu haddaadna siiso, saalixan waladan saalixan, bashar basharnimo ku suuban, lanakuunanna waan ka mid ahaanaynaa oo ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriina kuwa shukriyo ayaan ka mid ahaanaynaa. Falamaa waqtigii aataahumaa Ilaahay uu siiyey saalixan bashar, yacni ma artay dhammaystiran markuu Ilaahay siiyey, jacalaa way u yeeleen, lahu asaga lilaah waxay u yeeleen, shurakaa'a ku wadaagaa bay u yeeleen, fii maa aataahumaa wuxuu siiyey la wadaagaya oo shariik ugu ah. Fatacaala Allah, Ilaahay baa sara maray, nasahnaaday, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Ilaahay waa nugu mana sheeganaya abuuritaanka ifka uuna keenay oo inoo nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, iyo tanaasulka iyo takfiirtan aan kala takfiirmayno oo aan adduunyada camirayno, isa sii dhalayno, sii badanayno. Khalaqakum min nafsin waaxida, naf keligeedu idinka abuuray, abuuna Aadam wey calayhi salaam. Naftii ayada ahayd wuxuu ka dhex sameeyey, ka jeexa oo ka sameeyey oo ka abuuray zawjaha, zawjadeedii ay zawjaysanaysay, lamaanaheedii ay zawjaysanayso, Xawaa ah. Limaada Ilaahay Aadam muxuu Xawo oga abuuray? Liyaskuna ilayha, si uu ayada ugu xasilo, macnaha si u weheshado oo ugu dunmo, lamaane ay u noqoto sida ayada taran uu ayada iyo beerid uu ka sameeyo darteed. Marka sidaas horta horeba Ilahay u abuuray, waa lagu nikaaxiyey, zawjadiis bay noqotay, waa u xalaalowday, waa ehelaystay. Falamaa taqashaaha, yani marka jaamacaha oo waaqacaha markuu ehelaystay oo is arkeen, xamalat xamlan khafiifan, uur fudud oo bilayaro ah yay qaaday marka oo waa lagu dhibcay. Famarad bihi, uurkii bay markaa la noqnoqotay oo lixaajaatiha iyo danaheedii iyo aqraalteedii iyo iyadoo fudud oo waxba weyn aan dareemin ayay socsoconaysay weeye oo ay danaheeda gaadhgaadhaysay. Mar waxaa weeye taradadad weeye oo way socsocoto, way noqnoqotay oo danaheedii iyo aqraalteedii ayay qabsanaysa. Uur fudud oon culays ku ahayn ayuu hortii hore biilahooda oo dhan uu ahaa. Falamaa afqalad asbaxat daata fiqalin, markay tu culays u saaxiiba noqotay, afcala laga cabirayo waxaa weeye yani ma aragtay midii la dhihi jiray albana rajul iyo atmara rajul iyo kale wey. Albana rajul ninkii wuxuu noqday caana ku u saaxiiba, xoololey ah. Atmara rajul ninkii timirka u saaxiibu noqday, waa timirley, saasoo kale wey. Markay tu culays u saaxiiba noqotay wey. Ama falamaa afqalat markay culayskii gashay, amsaa iyo asbaxa oo kale wey. Markaas dakhala fi sabaax, dakhala fi lmasaa oo kale wey. Falamaa afqalad markay culayskii gashay ama culaystu u saaxiiba ay noqotay, yay dacwaa labadoodiiba waxay baryeen, Aadam iyo ayadii, rabbahumaa bay baryeen. Maxay ku alla baryeen? Ilaahayow haddaa si saani ah oon dhib lahayn lagu halaagsamin, lagu dhibaatoonin, maxal yani u suubasho ilmahan caloosha galay haddaa ka soo saarto, bashar isagoo bini aadam annagoo kale aan aad ka dhigto, Ilaahu waan kuugu shukraynayna. Saasay ku alla baryeen, saasay ku alla baryeen. Falamaa aataahumaa saalixan, alla barigan maxaa keenay dhaheen culammadu inay alla baryaan? Haddii uurkiiba calooshiiba isgoysay, wixii baa dhaqdhaqaaqayo, noole inuu ku jiro ayay dareemaysaa. Marka waxaan ku jiro noocuu noqon doonaa, xageese ka soo bixi doonaa, shakigaasaa gala. Culamada qaar waxay isleeyihiin Ibliis baa waswaasiyo yidhi wax calooshooda ku jira wax noola ah weeye, oo xayawaanu nafkiisa oo dhaqdhaqaaq ma dareemaysa? Ha, waa noole. Haddii xaguu ka soo bixi doonaa ma garanaysaa meeshuu ka soo bixi doonaa? Ma afkuu ka soo bixi doonaa? Ma indhuhu ka soo bixi doonaa? Ma sankuu ka soo, ma calooshadu ka soo, ma dabadu ka soo bixi doonaa? Meeshaad ka kaadayso ka soo bixi doonaa? Meeshuu ka soo baxo waxa noolaha kugu dhex jiro oo fag uu ka soo dhaho u dilaacsanto inaad u noolaan miyaad aaminsantahay? Waa dhimanaysa.
Waayahay, wax asaga laftigiisa noolaha kuula jiro wuxuu yahay ma garanaysa. Ma dameer baad dhali doontaa? Ma doofaar baad dhali doontaa? Ma ey baad dhali doontaa? Ma daanyeer baad dhali doontaa? Maxaad dhali doontaa? Waswaas baa galay. Marka nabiga Ilahay bay u sheegatay, Ilahay bay baryeen: Ilaahayow, ku aan lagu halaagsamin oo annagoo kaloo bini aadama oo sidaanadoo kale oo karaamaysan haddaad naga keento, Ilaahu waan shukrinayna, Ilaahu waan shukrinayna. Addoon saalixa oo bashar caadi ah oo ayagoo kale ah, markii Ilaahay uu ka keenay Ummuna Xawaa uu ka keenay, oo weliba maxalkii maxalli xarfiga ahaa Ilahay uga talagalay inuu ka soo baxo uu ka soo baxay, shariig bay Ilaahay u sameeyeenoo Ilaahay bay cid kale yay la wadaajiyeen. Addoonkii asaga ah bay cid kale la wadaajiyeen, ay la wadaajiyeen. Arrintan waxay ku dhacday marka culammadu leeyihiin, hortii hore ilmaha uu dhali jiray Nebiyallaahi Aadam, Cabdullaah iyo Cubaydullaah iyo Cabduraxmaan iyo ayuu u bixin jiray magacyada Ilaahay cubuudiyada tilmaamayso ayuu u bixin jiray. Cunug alaala cunugu saa u bixiyana waa dhiman jiray, waa dhiman jiray. Marka Ibliis saa u imaado wuxuu yidhi: haddii aad cunuga asaga ah, addoon Ilaahay baan ahay oo Ilaahay aniga xaale fiican noo dhaxaysaa, haddaan kuu alla baryo cunuga kaa dhiman maayo, cunuga kaa dhiman maayo, laakiin waxaa shardi ah inaad Cabdulxaaris aad u bixiso. Xaaris marka asagaa la dhahaa. Shaytaan hadduu dhaho Cabdushaytaan, Cabdu Ibliis inuu gartuu ka baqahaya. Marka addoon saalix oo Ilahay ku xidhana waa isaga dhigaya. Haddaad Cabdulxaaris aad u bixiso kaa dhiman mahayo, ogow. Laakiin haddii kale ood magacyadii hore aad u bixin jirta aad u bixiso, dee wuu dhimanaya, hortuu ka dhimanaya. Adaqal waxayba dhaheen isaga Ibliiskaaba dili jirayba, anigu u dhashaa wuu dili jiray oo dhihi jiray inaan cunuga kaale ciyaalka idinka layna soo ma artaan, haddaad iigu magac dartaan ayuunbuu badbaadaya. Cabdulxaaris lah, Cabdulxaaris maya wuxuu yidhi taasaana mangalo dambe. Wuxuu ku yidhi soo addoonkii Ilaahay mina dhihin Cubaydullah iyo Cabduraxmaan iyo Cabdullahi soo mina dhaha, dee Ilahay wixii asaga addoon u noqday asagaa qaadanaya, dee idiin dayn maayo, asagaad siiseene, Ilahay baad siiseene, ma asagaa idiin daynaya? Wixiisa wuu qaadanaya, ka leexiya, ani magacayga u bixiye. Cabdulxaaris baa la dhahay, Cabdulxaaris dhah. Adugu sidii hortii hore uu u dagay markii jannada ay ku jiraan, jannada uga iyo mar kale u dagayo, cunugii ay dhaleen ee Ilaahay ugu deeqay allabariga ku imaaday waxay u bixiyeen Cabdulxaaris bay u bixiyeen. Tii buu Ilaahay subxaanahu watacaala yuu ku haydaartaynaya. Marka falama ataahumaa saalixan, addoon siman oo suuban oo caadi ah markay dhaleen, jacala lahu shurakaa, jacala lahu lillahi, Ilahay waxay u yeeleen shurakaa, ku shurakaa jamcan soo maartay, macna mufrad wey, shariig bay u yeeleen, wadaage ayay Ilaahay u sameeyeen. Fiimaa aatahuma, wuxuu siiyey kulla wadaagahaya oo shaytaankii ah yay Ilaahay u sameeyeenoo addoonkii Ilaahay u lahaa iyaga ugu deeqay Cabdulxaaris u bixiya. Xaaris addoonkiisi, Xaarisna waaba shaydaankaba, Ibliiskaba wey ay u sameeyeen. Tacaala Allahu camaa yushrikuun, waxa Ilaahay la wadaajiyey shirkana waa la akhriyey. Jacala lahu shirkan macnaha shariikan baa laga wadaa shirkiga. Haddaad mastar carabiso iyo haddaad jamca britama, macna shariik weeye, hal qolfa weeye haddii Ibliiska keligii abu ahaay. Ilaahay baa marka ka sara maray oo ka sarreeyo ka nasahan shirkiga ay u sameeyeen. Marka shirkigan ma shirkun fi lcibaadati buu ahaa? Ma shirkun mukhrijun can ilmillati miyuu ahaa? Maya, ma ahayn. Shirku fi lcibaada hadduu yahay way ku gaaloobi lahaayeene. Waa shirku tasmiya buu ahaa, magacaabidoo yani maaragtay Ilaahay cid kale lala wadaajiyo magacaabidda, taasna gaalnimo ma keento wey. Waa kay Soomaalidu dhahdo Cabdi Hebel, waa kay dhahdo wey, Cabdi Dhah iyo waa kay dhahdo Cabdi Deeq iyo waxaasaad maqlaysa, deeqdii bay addoon oga dhigeen. Waa shirkun fi tasmiya, ma fiicno dadka ahlullaahiga ee awliyada Ilaahay kuma fiicno inay saa dhahaan, laakiin wax haddana gaalnimo keenaya haddii caqiidadu hallaabin ma noqonay. Tii baa Ilahay uga baahiyay Nabiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawaa, oo tii baa Ilahay ka fatacaala Allahu cama yushrikuun. Ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinhayaan maa laa yakhluqu, waxaan abuuraynin, shay-an, waxba aan abuuraynin bay Ilaahay la wadaajinhayaan uluuhiyada, walxalum ayaguba yukhlaquuna, kuwii la abuurhayaba ay yihiin. Tii waa ku sii socon kartaa, weli Aadam iyo Xawaa baa la haystaayo, ma Allah bay addoon addoomihiisa ka mid ah oo wuxuu ifka ku leeyahay ama uu ku abuurayba aan jirin, asagaba makhluuqa, miyay Ilaahay addoonkiisii la wadaajiyeen? Oo addoonkii Cabdullaahi, Cabduraxmaan iyo Cabduljaliil in loo bixiye la rabiyey, miyay Cabduraxmaan u bixiyeen? Waa lagu wadi karaa. Maye, kuwan mushrikiinta ahee Quraysh mushrikiinteeda weeye waxaa laga hadlayo. Arrintii hore way dhammaatay, waa war cusub oo ma Ilaahay bay la wadaajiyeen cibaadadii iyo uluuhiyadii iyo istixqaaqulcibaadadii waxaan ifkaba waxba ku lahayn, waxba abuuraynin, balse ayaguba addoommo Ilaahay la abuuray ah? Maye, ayushrikuuna maa laa yakhluqu hadla Quraysh keliya, waa kulla mushrik, mushrik oo dhan wey, waa Yahuudda wey, inta waa lagu fasiray. Walaa yastatiicuuna, kari mahayaan, lahum, kuwa caabidiinta ah ee ayagu mushrikiinta ku ah Ilaahay la wadaajinhaya, nasran, hiilo iyo gargaar u karimayaan. Walaa yansuruuna, kuwii u gargaarahayana maaha kuwa anfusahum, naftooda, asnaamta ay caabudahayaan, shurakada Ilaahay ay ka dhigeen, asnaamtaasi kuwii caabuday nasri adduun iyo aakharo waxba ka heli maayaan, nafci iyo dur midna ka heli maayaan.
Ayada laftirkeeda la caabudaya asnaamta ana tu isu gargaarta ma ah oo wax istaarata ma ah. Ayadii kuwii caabudaya labadaba naarta jahannamo ayaa xaabo looga dhigahaya yowma alqiyaama. Walaa yastadiicuuna u kari maayaan lahum licaabidiiha, shurakadaasi kuwii caabudahaya, nasran u kari maayaan, gargaar iyo hiilo u kari maayaan iyo waxtaarasho. Walaa anfusahum yansuruuna, naftooda kuwii waxtaartana ma aho u hiiliya. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedhaan, ila alhudaa, hidaaye iyo rashaad haddaad ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, idinku raaci maayaan. Sawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, calaykum idinka, adacawtumuhum u yeedheena, am antum idinku saamituuna ka aamusteena, waa isku mid buu Ilahay subxana wa tacaala. Bal u fiirso, haddii aad kuwaad caabudayseen asnaamta ah haddaad ugu yeedhaan ila alhudaa, ila alihtidaa, inay idin hanuuniyaan oo jidka sawaabka idinku toosiyaan, waddadii adduun iyo aakhira aad ku badbaadi lahaydeen inay idinku hanuuniyaan haddaad ugu yeedhaan ood ka codsataan, laa yatabicuukum, idinku raaci maayaanoo muraadkiinni idiin oofin maayaan. Ayagaan waxba hayna maxay jidka idinku hawoon? Laa yatabicuukum. Sawaaun calaykum adacawtum am inaad u yeedhataan oo na hanuuniyo oo xaqan la tusa aad tidhahdaan, inaad ka aamustaan, waa isaga mid. Waxay hayaanba ma laha. Noole iyo manoole waxay yihiinba, aadane iyo khayr waxay yihiin, kuwa shurakada Ilaahay khayrkii la caabudahayo wax gacan ugu jiraba ma laha. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray kuwa gaalada, waa lagu fasiray. Wain tadcuum, kuwa gaalada ah haddaad ugu yeedhaan muslimiin ay mu'miniina ila lhudaa, laa yatabicuukum, hidaayadii idinku raaci maayo. Sawaaun calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun, aad u yeedhaan ood xaqa u gudataan idinku leeyihiin iyo inaad ka aamustaan waa isaga mid. Marnaba wacdiga iyo talada iyo waanadii iyo dacwadu saamayn mayso. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duuni illaahi, Ilaahay hayrkii xaal ay yihiin, cibaadun weeye, addoommo, addoommuhu amhaalukum idinkoo kala. Fadcuuhum, u yeedha, falyastajiibuu, ha idin ajiibeen markaas, lakum idinka ha idin ajiibeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegayo, bal u yeedha ha idin ajiibeen. Kuwaad caabudeen oo Ilaahay ka sokay aad caabudeen, ayagoon Allah ahayn aad caabudeen, wax kale ayagoo ah, wax kale ayagoo ah waad caabudeen, waa cibaadun amhaalukum, addoommo idinkoo kale ah. Waxba idinma dheero, ilaahya ma aha, ilaahya ma aha, waa addoommo idinkoo kale ah. Addoommo idinkoo kale ah maxaa laga wadaa? Wayba ka liitaane, waa dhagxaan iyo geeda la qore, waa manoole, waa waxaan jirinba say annagoo kale ku yihiin. Annagu bashar Ilaahay karaameeyey oo cuqalo oo xikmo leh oo fikir ayaan nahay. Cibaadun amhaalukum waxaa laga wadaa xagga mulkiyada, lahaanshaha Ilaahay uu idin wada leeyahay yaad addoommo ku siman ku tihiin. Taskhiirta iyo layliga Ilaahay maamulkiisa aad ku leelyantihiin ee qoorta taagi karin maamulka Ilaahay uu idin marahayo ayaad addoommo ku wada siman tihiin. Ma garanaysa? Nafci iyo dur inayna naftiinna iyo hayriinna u haynin yaad addoommo ku siman u tihiin. Dhankaas way dhanka laga simahayo. Cibaadun amhaalukum. Wuxuuba la akhriyey in aladiina oo inta markaas inta la fududeeyo naafiye laga dhigo. In aladiina kuwii ma aha tadcuuna aad caabudayseen min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay aad caabudayseen, cibaadun amhaalukum, addoono xataa idinla mida ma aha, waa dhagxaan iyo geedo, xataa idinka waa idinka liitaan. Saasna waa loo fasir qirada ayada haddii la akhriyo. Ilaahay wuxuu yihi fadcuuhum, bal u yeedha oo u dhawaaqda asnaamtii magacooda ku dhawaaqa, haba idin ajiibo, how ha idin dheheen waa ma leh, waxaa naf xataa ku jira oo ebera wey. Ama fadcuuhum, bal caabuda, falyastajiibu lakum, ha idin amaal mariyeen, si fiican u caabudo, daacad u noqda, yowma alqiyaama marka abaal fiican iyo janno iyo rida aad ka heshaan ka helimaysaan in kuntum saadiqiin. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha. Alahum waxay leeyihiin arjulun gacmo, gacmaho yamshuuna biha. Alahum waxay leeyihiin arjulun luga miyay leeyihiin, arjushoo yamshuuna biha ay ku soconayaan. Am warkaa joojiye, lahuma waxay leeyihiin, alahuma waxay leeyihiin aydin gacmo miyay leeyihiin, gacmaho yabtishuuna biha ay ku qabanayaan. Am bal warkaa joojiye, lahum alahuma waxay leeyihiin acyunun indha miyay leeyihiin, indhaho yubsiruuna biha ay ku arkayaan. Am bal warkaaba joojiye, lahum alahuma waxay leeyihiin aadaanun dhago, dhagaho yasmacuuna biha ay ku maqlayaan. Quluu nabi allow udcuu yeedha shurakaa'akum, shurakadiinna kuwaad caabudayseen eed Ilaahay la wadaajiseen cibaadada u yeedha, uma bacdigeed kiiduuni hagrada oo falaa tundiruuni ha ii suganina yaa Ilahay subxana wa tacaala, falaa tundiruun. Marka aayaddan macnaheeda waxay isugu tegaysaa addoommo idinkoo kala weyso. Aayaddii hore ma dhihin, tan waxay leedahay waa idinka liitaan, idinkaa dhaamaba dhaqdhaqaaqa yare ee kasabka ikhtiyaariga ee Ilaahay u idin siiyey ee majaaziga ee xaqiiqiga aan ahayn baad idinku dheertihiin. Idinku maxaad leedihiin? Lugo aad ku socotaan, gacmo aad ku qabsataan, indha aad ku aragtaan, dhaga aad ku maqashaan, xawaas iyo dareen baad leedihiin, fikir iyo caqli iyo fahmi baad leedihiin. Ayagu waa jamaadaad la qorqoray oo la sasawiray oo indhihii iyo afkii loo suureeyey oo wax lagu dhedhejiyey, aan waxba ahayn weeye, waxba ahayn. Lugo ay ku socdaan may leeyihiin? Waa maya. Male gacmo ay ku qabsadaan ay wax isaga dhiciyaan, wax ku dhibaan may leeyihiin? Waa maya.
Indha ay ku arkaan, dhaga ay ku maqlaan bay leeyihiin? Waa maya. Dee waa waxbaba idinka wax idinka liita, seed Ilahay uga dhigatay? Soo caqligiinu ma shaqaynayo. Qul idcuu shurakaa'akum uma kiiduuni falaa tundiruun. U yeedha shurakadiinna ee hagrada markaas iskaalmaysta oo bal inaad wax uun igu dhibi kartaan isku daya, oo falaa tundiruuni, ha ii kaadkaadinina. Ilaahay subxana wa tacaala haddayba wax yihiin isu tago oo inaad wax i gaadhsiin kartaan isku daya wey. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.